صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صلاة الخوف من كتاب أبو شجاع أما أبي شجاع. Waxaan ku soo jirnay salaatulkhawf oo kitaabka noo sheegay saddex noocood inay tahay, bal ilaa 16 noocood ama qaabood ayay kala tahay gaartaa. Xataa inta uga caamsan oo mashhuurka ah ayaa 6 iyo 7 gaaraysa. Isaga see saddexuu ka soo qabtay waa saddexda uga muhiimsan oo inta kale ka farcmaan. Nacam, nooca ugu horeeya wuxuu nooga soo sheegay haddii cadowgii iyo colkii dhankii qiblada dhanaan ahayn ay kaa xigaan, wakhtigii salaadana la gaaray, salaad oo lafdhabarkii islaamka ah iyo jihaad oo figtii ama dhakadii islaamka ah ayaa kulmay. Mid waliba inuu xaqiisa helo weeye, mid laga tegayana ma jiro oo midka kale daraaddii looga tegayo. Idan qaabkii jihaadkiina loo wadanayo, salaadiina loo tukanayo ama loo gudanayo buu nooga warramayey. Tii hore wuxuu noo soo sheegay cadowga hadduu dhanka qiblada kaa xigaayo, ciidankaa laba qaybood loo qaybinaya. Laba qayboodaa loo qaybini, qayb waardiya ay noqoni, cadowgay dadka waardiyeyn oo xaggiisa ay u jeedeen oo ilaalo wey. Qaybtii kalena imaamka ayay la xiranaysaa. Salaadda qaybteeda hore haddii laba ragcadood un tahay, sida salaada qasriga oo la gaabiyo ama salaada subxeed ay tahay, hal ragcadood ayuu kuwaan dushinayaa imaamka. Markii uu dusheeyo ragcadii kale ayagaa kaamilanaya, isaga kuwii kaloo sugayaa. Kuwaan ragcaddooda ay kaamilanayaan, way salaamo noqsanayaan, waardiya ay gelayaan, kuwii kale ayaa imaanaya, imaamkii oo siduu u taagan ay ku xidhanayaan. Hal ragcadood ayay la tukanayaan. Markii asaga itixiyaad u fadhiisto ayay iyagii markaa istaagayaan, atixiyaadkiisa salaam naqsan maayo, iyaguu sugayaa. Ragcadii ayay soo dhammaysanayaan, atixiyaadkii ay la qeybsanayaan, ay ugu daba imaanayaan, waa isla salaamo noqsanayaan. Sidaas ay ku dhammaatay. Marka labadii kooxoodba imaamkii way la wada tukadeen, midba ragcay la tukatay, ragcadeeda kalena ayadaa kaamilatay, asna labadiis ragcadood waa tukaday. Hadday salaada afarey tahay ama maqrib ay tahay, saddex ragcadood tahay, labada ragcadood ugu horeyso kooxda hore la tukanaya, atixiyaadkii dhexe ayuu ku sugayaa kooxdii kale ama taagnidii kale, kooxdii kalena labadii kale ayuu la tukanayaa. Tan intaa ayay ku dhammaatay. Qaabka labaad waxaa weeye cadowgii inuu kaa xigo, waa darsigeenna shali, inuu dhanka qiblada kaa xigo. Marka saa hadday noqoto, imaamka sidaas oo kale haddana wuxuu u qaybinayaa laba qaybood. Hadday badan yihiin ilaa intaasoo safood ha noqdeeno, laba qaybood unbuu ka dhigayaa. Marka labadooda qayboodba saf ay wada gelayaan, imaamka hortooda istaagayaa, salaadda way la wada xiranayaan, faatixada waa la wada akhrinayaa, waa la wada rukuucayaa, waa la wada ictidaalayaa oo rukuuca laga toosi. Sujuud markii loo hoobanayo, qolaa la hoobani oo la sujuudaysa, qolada kale ictidaalkii ayay ku taagnaane, waardiyay ahaani. Markay kuwan labadoodoo sujuudo dhammaystaan oo ay ragcadda labaad iisu taagayaan, ay kuwaana sujuuddoodii gelayaan, labadii sujuuday iyagana soo dhammaysanayaan, ragcadii labaadaa laisla imaanaya. Ragcadii labaad markay rukuuc ay labada rukuuco sujuud ay gaarto, imaamka waxaa la sujuudayaa safartani kuwii safartii hore gadaal maray. Kuwii safartii hore imaamka la sujuuday waardiyay noqonayaan, way taagnaanayaan. Labadii hore dambe ayaa labadii hore labadii dambe ayaa la sujuudi. Markay sujuudda dhammaystaan oo atixiyaad u fadhiistaan, haddii ay laba ragcadood tahay salaada, ayay qoladii kalena sujuudda soo sujuudayaan, atixiyaadkaa la sugu imaanayaa, haddana waa laisla salaamo noqsanaya. Haddii afarey tahayna sidaas ayay isu dabamarayaan. Tanaa laba suuradood leh.
Suuro waxaa weeye qolo walba inay halkeedii taagan tahay oo ay labadii saf sidaan isu daba taagan yihiin, kuwan ay imaamka mar la rukuucayaan, kuwaana iyagoo meeshooda taagan oo ay mar la rukuuc la sujuudayaan. Waxaa kaloo u bannaan inay saas isu dhaafaan labadii saf oo sidaa isu daba taagan, kuwaana mar hore la sujuuday, kuwa hore ayaa imaamka la sujuuday, way dhammaysteen, ragcadii dambaa la isla gaaray. Markuu imaamku sujuudda joog gaaro, ictidaalka la joogo, inay sidaas isu dhaafaan ooy kuwan dambena hal tilaabo hore u soo qaadaan, kuwii horena ay hal tilaabo gadaal u qaadaan, oo kuwii horreeyey ay kuwa dambe hadda noqdaan. Si qaab aho waxaa weye ragga loo tababaray oo isu dhaafaan ayaa jirta. Marka inay meeshooda kala taagnaadaan oo midba mar imaamka la sujuudo, iyo maahee inay saas isu dhaafaan oo midba imaamka midda xigto ay la sujuudtahay, labada qaabba waa u bannaan yihiin kuwan. Kuwaas intaas cashirkeennii shalay u ahaa. Qaab afaraada jir unan usan sheegine, qaabka saddexaad ilaa saddex qaybooduu noo sheegay. Qayb waxay ahayd cadowgii oo dhankan qiblada aan ahayn kaa xigo, qaybna waxay ahayd cadowgii oo qiblada kaa xigaay. Qaybta saddexaad an yakuuna fii shiddati alkhawfi waaltixaami alxarbi. Qaybta saddexaad dagaalkii waa inuu kululaado oo dagaalkii darnaado oo gacmaha lislaala tago laisku faraxashay. Nacam, xabadda laisla dhacayo oon madaxa kor loo qaadan karayn ama maryaha qaar difaacyadaba laisku jiirayo, dagaalkii waa inuu heerkaa gaaro, isku farxalasho gaaro. Markaasi wuxuu leeyahay fayusallii kayfa amkanahu, wuxuu u tukani siday ugu suuro gasho, raajilan aw raakiba, ama ha socdo oo ha lugeeyo, ama ma ahee gaadiid ha saarnaado, dabaabad taangi ha saarnaado, diyaarad ha saarnaado, ma ahee faras wax lamid ha saarnaado, hadba sidee ay xaaladda kugu timaado oo xeelka dagaaleed uu u baahdo uula dhaqmaya. Haddii xataa ciidan uu dagaalgelinayo frimbigiisa waa adeegsanaya, laakiin afka qofka kama dhawaaqayo, waa salaadu ku jiraa. Haddii ay tahay baqasho oo cadowgii baacsaday ama isaga uu wax baacsanayo ama baqadirir uu ku jiro, qaabkii intay xeelo dagaal u baadneed waa samaynaya, bas wuxuu akhrin karo waa hoosuu ka akhrinaya. Haddii rukuuca la gaaro sidaasuu dhehi, haddii sujuudda la gaaro sidaasuu hoos u yeera dugaya, xoogaaba hoos ka marinaya inta rukuucdii. Haddii carar noqotana waa cararaya, haddii eryin noqotana waa eryanaya. Idan haddii ay u baahato dildilloomna iyo qalmarogashana sidiis oo kale, haddii ay tahay xabado ridid caadi u wadanaya, niyadana salaada uga jira. Xataa haddii salaadda afarey ahayd oynan musaafiriin ahayn, afartii ragcadood sidaasoo ku dhammaynaya. Nacam, haddii ay tahay in lugeeyo la socdo, haddii ay tahay in la ordo, haddii ay tahay in gawaari la koro, haddii ay tahay in diyaaradaha ee lagu dagaalamo, wixoo dhan waa soo gelayaan. Waa meesha uu Rabbi ka leeyahay fain khiftum farijaalan aw rukbaana fi suurati albaqara, bacda qowlihi tacaala xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa. Marka salaadaha mar waliba ilaaliya wey, mar waliba. Xataa fain khiftum, haddaad baqdaan oo aad cadow ka baqdaan, fasalluu way tukada idinkoo ah rijaalan kuwa lugaynayo socdo, aw masana rukbaanan wax saaran, haddii ay tahay weerar la qaaday, haddii ay baqadirir tahay sax waliba. Idan taas waxaa weeye markii dagaalka u daraado oo colkii isdhex galo oo gacanta lislaala tagaay, wuxuu yidhi fayusallii kayfa amkanahu, si alla siday uga suuro gasho ayuu u tukanaya, qiblo ama ha u jeedo ama dhan kale ha u jeedee. Nacam, kaa intaas uga baxay. Baabkan la yidhaahdo baabu salaati alkhawf barashuu u baahan yahay. Waa laga yaabaa mar un inuu Ilaahay saaxada ku soo celiyo, laakiin mar waliba muslimiinta waxaa looga baahan yahay inay garanayaan, gaar ahaan ragga ciidamada ah. Waxaa loo baahan yahay haddii ay dad yihiin muslimiin ah, muslimka waa inuu dhaqan muslim lahaado, waa inuu dhaqan gaal lahaanin. Askaraheen hadda u malayn maayo in lagu tababarayo salaatulkhawf. Dadkan Xuseen iyo Xasan iyo Cabdullaahi iyo la dhahayo U malayn maayo in lagu tababarayo. Keliya waxaa naloo tababaraa sida gaalada ay isu tababarto. Marka waa arrin laga wanaagsan yahay. Waayo qofka muslimka ah wax kastaa la soo gudbaanan karaya, waddankaadaa lagugu soo weerari karaya. Intaa ha uga baxo salaatu alkhawf. Waqtigana waa gaaban yahay. Inta wuxuu ka bilaabay fasal kale uu leeyahay: maa yaxrumu cala alrijaali min allibaasi aw min libaasin wagayrihi. Waxaa dharka ka ragga waxaa ka xariman ama ka reeban inay xirtaan dhar iyo wixii kaloo la mid ahoo xashaash iyo xarago ah, isqurxin ah. Nacam. Wayaquulu: wayaxrumu cala alrijaali lubsu alxariiri waaltakhatumi bialdahabi. Ragga waxaa ka xaraansan oo marfuuq ka ah lubsu alxariiri, dharka xariir la yidhahdo inay xirtaan. Haween way u bannaan tahay, saaba keeni doonaa, laakiin rag inay xirtaan dhar xariir ah xaraam weeye, ma bannaana. Waxaa kaloo ka xaraama altakhatumi bialdahab, dahab inay fargashi ka dhigtaan, inay fargashi ama faraatin bisu u yaqaano in ay ka samaystaan raggu fargashi ama faraati dahaba, rag inay qaataan waa ka marfuuq, uma bannaana. Adduunyadani Allaha muslimiinta waa ka xarimay, aakharaase u xalaal tahay oy qaadanayaan ruuxii alla uu kaso tacabkeedana yeesho. Waqaliilu adahabi wa kathiiruhu fi taxriimi sawaa'un. Wuxuu yidhi dahabkiisa badan iyo midka yar xukunka xaaraamnimada waa ka sinan yahay. Walow haba yaraadee dahab qofku inuu fargashi ka dhigto, iska dhaaf saacad iyo wax la mid ah, rag inuu qaato dahab haba yaraadee ma bannaana. Ilaa markii aad fiqiga dhex gasho xaalada yaroo yar yaroo gaar ah, sidii ilig doleeshanti oo laga buuxiyey iyo sidii qof sankan laga gooyo wax kale lagu kabi waayo isaga lagu kabay iyo adugu wax yar yar ah, sidii seefaha caaradooda oo lagu sameeyey iyo wax yar yar oo daqiiq ah ayaad markii dhex gasho furuucda aad ku arkaysaa. Laakiin guud ahaan dahab yarihiisa iyo bannaan iyo badnihiisa waa isku mid oo isku xukun wey. Raggu inay qaataan marna uma bannaana. Wayaxillu linnisaa'i, haweenka waa u bannaan yahay dharkana inay xariir xirtaan waa u bannaan yahay, dahabkana inay qaataan oy ku xaragoodaan waa u bannaan yahay adduunkan. Nacam, aakharan qofkii Ilahay u ka soo reer jannaad noqdo waa sida. Wa idaa kaana bacdu athawbi ibraysiman wa bacduhu qutnan aw kattaana jaaza lubsuhu maa lam yakun alibraysamu gaaliba. Wuxuu yidhi waidaa kaana hadduu noqdo wax la xiranayo bacdu thawbi dharka qaarkii hadduu yahay ibraysim, ibraysim, ibriisim, abraysim, intaba waa la akhriyaa. Alifka iyo ra'da oo laisla kordhigoo la yidhahdo abraysim, alifka iyo ra'da oo laisla hoos dhigoo la yidhahdo ibraysim, alifkaoo la hoos dhigoo ra'da la kordhigoo la yidhahdo ibraysim, intaba way ku bannaan tahay. Wuxuu leeyahay ibraysimka waa xariirta nooca ugu wanaagsan. Idan haddii dharka qaarkii uu yahay xariirta ibraysimka la yidhaahdo, qaarka kalena oo cotton iyo dhar kaloo caadi uu yahay, jaaza lubsuhu, xirashadiisa way bannaan tahay. Hal sharti, hal sharti waxaanan ku ahayn way bannaan tahay. Waa shardigee? Maa lam yakun ilibraysamu ghaaliban, haddii xariirta aynan u badnayn. Dharkii xariir iyo dhar kalaha laysku tolay, maradani qamiiskani wuxuu ka samaysan yahay xariir iyo dhan kale dun kale ah. Haddii aynan xariirta u badnayn in la qaataay ragga way u bannaan tahay, haween lagaba hadli maayo, way xariirta gebigeedaba u bannaan. Haddayse u badan yahay xariirka u badan yahay, maya, ma bannaana. Sidaas ayuu leeyahay, maa lam yakun ilibraysamu ghaaliba. Nacam. Waktigana waa gaaban yahay, 2 daqiiqaan haysanahay. Waxaa igu xiga oo kitaabu salaatan ku jirna u dambeeya janaaza. Aljanaazatu, janaazo asalkeeda mayidka la yidhaahdaa. Salaada lagu tukadana salaadii mayidka way magaceeda, salaatu aljanaaza. Ila aljanaaza waa mayidka.
Salaadda marka salaad mayideed weeye. Wuxuu leeyahay faslun wayalzamu fi lmayiti arbacatu ashyaa. Mayit haddii uu jiraado afar arrimood ayaa waajibaysa. Ilzaam buu isaga ka cabiray, hoosuu ka qabtay ninka haysto. Wuxuu leeyahay ajmaca almuslimuuna calaa wujuubi hadihi alumuuri alarbacati wujuuban kifaa'iya. Afar arrimood ayaa waajibta mar haddii uu mayid soo darso, mayid muslima, bulsho muslima haddii uu ka dhex dhaco, afar walxood ayaa waajibi. Yay ku waajibi? Bulshada meeshaa degan guudkeeda ayuu ku waajibayaa. Waa waajibka la yidhaahdo waajib kifaa'i ama fardu kifaaya, damba siduu yaqaaneen. Idan kifaaya waxaa weeye waajib bulshadeed weeye, waajib wadareed waan dhihi karnaa. Haddii dadka bulshadaas ay qaarkood hawshaa qabtaan, qaarka kale dembigii bay ka badbaadayaan. Wax qabta haddii la waayana way wada dambaabayaan. Haddii qaar qabtaan qaarna aynan qaban, intii qabatay ajiray dheer ay la dheer yihiin dadku, ajiraa dheeraad u ah. Intii kay garagabatayna ama aynan u suuragelinna dembi bay ka badbaadayaan. Ajarkase dadkii iska shaqaystay keliyaa leh. Idan afartaa walxood aan ku ekayne waa maxay? Gusluhu, dhaqidiisu, mayidka in la dhaqaayo waajib weeye, bulshadaasuu waajib ku wada yahay. Waase loo kala horeeyaa, sida mayidka dhalasho ahaan loo kala xigo, xiriir ahaan loo kala xigo, ayuu waajibkan u kala horeeyaa. Haatee ruux kastoo muslima, ruux kastoo muslima waa dhaqi karaya. Gusluhu, dhaqitaankiisu waajib weeye. Dhaqid la'aan in la aasayo maya, lama ogola. Haddii dhaqitaan la'aan la aaso, waajib waxaa ah in mayidkaas dib loo soo faago, dib loo soo saaro, haddii oonan jirkii ama qurmin ama kala go'in. Wa takfiinuhu, tan labaadna waa kafanintiisu, in la kafaniyaay, kafan asturtaay jirkiisa oo dhan lagu kafaniyaay, ayadana waajib weeye. Haddii kafan la'aan la aaso, waxaa waajib haddana in dib loo soo bixiyo oo dib loo aaso. Wathaalithu, waxa saddexaad, alsalaatu calayhi, mayidka in lagu tukada wey. Waa rukniga uga waxtarka badan, uga ajarka badan in mayidka lagu tukado. Waqti aan ku falfaahayso ma joogno. Idan haddii salaad la'aan la aasana, waajib waxaa in dib loo soo saaro oo haddana dib looga tukado. Qaabab kalena waa jiraan, laakiin loogama maarmayo. Waraabicu, waxa afaraad oo waajibka noqonayo waxa weeye dafnuhu, aasidiisu. Waxa lagu aasayo, godka lagu aasayo, qiyaaskee baa loo egyahay, la egyahay, qaabkee baa loo aasaa? Haddii aan waqti u helin, insha Allah darsiga dambe ayaan wax uga ka dhihi doonaa. Idan afartaas waajib way bulsho kastoo muslima oo muslim mayid muslim uu ku soo darsay waajib ayay ku tahay. Waa inay dhammaan iska xil saaraan. Haddii qaarkood qaarka kale kaga filnaadaan, hebelow adiga nooga filnaan way dhihi karaan oo ay howlahooda kale ka qabsan karaan. Haddii kale waajib waxaa ku ah inay arrintaas u wada guntadaanoo wixii kala gudboon ay ka qabtaan. Intay qabatayna ajar fara badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Waqtiga ayaa intaa nooga dhammaaday, insha Allahu tacaala. Allahana ugu gaarsiiyo darsiga berri. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.